Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaana waxaa kamida dagaalo adagoo weli ka soconaya gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka waqooyiga ee Amxaarada. Dagaalada ugu culus haatan waxay ka socdaan nawaaxiga deegaanka lagu magacaabo Debrazebet, waxaana idinka haynaa xooga faahfaahsan. Maamul goboleedyada Soomaaliya oo war-saxaafadeed kasoo saaray khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyo ra-iisul wasaare Roble oo jawaabtii ugu adkeyd siiyey madaxweyne Farmaajo. Qodobada iyo kuwo kale oo xiisale ayaa qodob wareedkeena ku maqli daawan doontaane, haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilownee, dagaalo culus ayaa ka soconaya nawaaxiga degmada Debrazebet ee deegaanka Hagayeen, waxayna dagaaladu u dhexeeyaan xoogaga Tigreega iyo ciidamada dowladda ee huwanta. Dhanka kalena, dagaalka aan waxba laysu reebanin ayaa ka socda kaabiga Dhaseya, gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo Sululula, Bromeda iyo sidoo kale Kutubeer. Kumanaan dhinacyadii dagaalamayay ayaa la sheegay inay ku dhinteen. Ilo wareedyo ku sugan aagaasi ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada Eritrea oo ka qayb qaadanayay dagaalka iyagana halkaasi lagu goodoomiyey. Ugu yaraan laba kooxood oo ka tirsan ciidamada Eritrea ayaa gebi ahaanba lagu goodoomiyey deegaankaasi duleedka Dhaseya. Dagaalada ayaa galay jawigii ugu adkaa abid, waxaana laysu adeegsanayaa hubka culus ee madaafiicda waxgumaada oo buuraleyda gobolkaasi Amxaarada ay dhinacyadu isugu jawaabayaan, iyada oo labada dhinacna ay ku kala adkaan layihiin. Masaafooyin aada isugu dhow ayaa dhowr maalmood lagu dagaalamaya, iyada oo dhinacyaduna aysan wax horumara ka sameynin diriirihii ugu dambeeyey. Dhanka iyo Soomaaliyana, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa bayaan kasoo saaray qoraal baalmarsanaa dastuurka dalka oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha, kadib markii uu ra-iisul wasaaruhu mudane Maxamed Xuseen Rooble uu arkay ama uu ka arkay warbaahinta warqad baalmarsan shuruucda dalka oo kasoo baxday xafiiska madaxweynaha. Waxa uu soo saaray bayaankan ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha: ku xadgudubka sharciga. Warqadda kasoo baxday madaxweynaha ee ciwaankeedu ahaa hakinta awoodaha wasiirka koowaad iyo dardargelinta doorashooyinka dalka waa mid si cad u hareer marsan dastuurka kumeelgaarka ee qaranka, waxa uuna si cad ugu been abuurtay qodobada 87aad, 90aad ee dastuurka aan meela lagu xusin in madaxweynuhu faragelin kara awoodaha dastuuriga ee ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Madaxweynuhu waxa uu si ku talagala ugu tuntay qodobka 99aad ee dastuurka, xarafkiisa A, B, C, D, E, F, G iyo H, kuwaasi oo dhammaantood qeexaya in xukuumaddu awood buuxda u leedahay dejinta siyaasadda guud ee xukuumadda iyo dhaqangelinta ogolaanshiyaha iyo fulinta xeerarka maamulka, diyaarinta miisaaniyadda sanadeedka iyo xisaab xidhkeeda, dhaqangelinta shuruucda, sugidda nabadgelyada dalka, ilaalinta danaha dowladda, magacaabista iyo xilka qaadista saraakiisha sarsare ee dowladda. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu jabiyey qodobka 100aad ee ra-iisul wasaaraha awood u siinaya magacaabista iyo xilka qaadista golaha wasiirada. Madaxweynuhu waxa uu jabiyey qodobka 103aad ee dastuurka kumeelgaarka, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa xaqa u siinaya inay hayaan awoodda fulinta ee dalka inta u dhaxaysa taariikhda doorashada guud iyo marka la dhaariyo ra-iisul wasaaraha cusub, iyagoo waajibaadkooda u fulinaya si caadiya. Madaxweynuhu wuxuu iska indhatiray baa la yidhi qodobka 91aad ee dastuurka oo qeexaya madax banaanida xilhaynta madaxweynaha oo ahayd 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta xilka loo dhaariyo, kuna ekay 8da Februari ee sanadkani ayaa la yidhi, isagoo isku dayayay inuu farageliyo awoodaha dastuuriga ee xukuumadda si uu u abuuro fowdo iyo deganaanshiyo la-aan. Haddaba, iyadoo laga duulayo sarreynta sharciga, ra-iisul wasaaruhu isagoo soo xiganaya qodobka afaraad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee qeexaya in xukuumadda uu hoggaansamayso oo keliya.
Go'aanada waafaqsan dastuurka. Wuxuu caddaynayaa inaan waxba ka jirin warqadda sharci darrada ah ee kasoo baxday madaxweynaha, loona hoggaansamaynin. Carqaladaynta doorashooyinka iyo siyaasadaynta nabadgelyada iyo dhaqaalaha dowladda. Madaxweynaha oo mas-uuliyadiisu ay tahay in dalka uu ku hago doorashooyin daahfuran oo dimuqraadi ah ayaa ku guuldaraystay inuu fuliyo waajibaadkaasi dastuuriga, taasi oo keentay in la gaadho heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020 oo ra-iisul wasaaraha looga igmaday inuu fuliyo heshiiskaas si ay dalka uga dhacdo doorashooyin lagu heshiis yahay. Nasiib darro, madaxweynuhu isagoo isticmaalaya qaar ka mid ah hay-adaha amniga iyo xafiiskiisa wuxuu maalmo gudahood bilaabay in uu ku dhaqaaqo falal uu ku fashilinayo doorashooyinka, jebinayana heshiiskii la gaadhay, waxyeeleynayana awoodda ra-iisul wasaaraha, islamarkaasina abuuraya khilaaf baahsan, taasi oo ugu dambeynna uu madaxweynuhu qaaday iskudaygii dhiigu ku daatay ee muddo kororsiga ahaa oo aan weli uusan ka tanaasulin madaxweynuhu, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Madaxweynuhu wuxuu bilihii lasoo dhaafay qaadayay tallaabooyin uu ku carqaladaynayo awoodaha dastuuriga ah ee uu baarlamaanka hortiisa oo uu dib ugu celiyey ra-iisul wasaaraha ee hogaaminta amniga iyo doorashooyinka dalka. Wuxuu sidaasi oo kale isku dayay burinta heshiiskii 27-dii May ee 2021-da oo lagu soo afjaray qalalaasihii ka dhashay go-aankii muddo kororsiga ee madaxweynaha ee 12-ka Abril 2021-da. Si la mid ah xasaradihii uu abuuray madaxweynuhu 25-tii bishii Abril ee keenay kala jabkii ciidanka qaranka iyo barakicintii dadweynaha Muqdisho, warqadii sharci darrada ahayd ee uu soo saaray madaxweynuhu waxay daliil u tahay in aanu weli ka tanaasulin damiciisii ahaa in dalka uu ku celiyo colaad sokeeye ama si aan sharciga waafaqsanayn uu kusii joogo xafiiska dalka ugu sarreeya. Dardargelinta howlaha hay-adaha dowladda iyo doorashooyinka. Si waafaqsan qodobka 99aad, 100aad iyo 103aad ee dastuurka, ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa dhammaan hay-adaha dowladdu in si caadi ah ay u gutaan waajibaadkooda shaqo iyo adeegidda shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta danaha qaranka, si waafaqsan heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020, 27-dii May 2021 iyo 22-kii August 2021 ee uu gaadhay Golaha Wadatashiga Qaranka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa dhammaan guddiyooyinka doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba inay dardargeliyaan dhammaystirka doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka, iyagoo ilaalinaya jadwalka guud ee doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku boorinayaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in ay u fududeeyaan guddiyada doorashooyinka gudashada waajibaadkooda shaqo si loo dhammaystiro doorashooyinka dalka. Si waafaqsan qodobka 127aad farqadiisa BCE ee dastuurka qaranka, ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida inaysan ku milmin arrimaha siyaasadda, dhowraana talinta sharciga ee hay-adaha dimuqraadiga iyo ilaalinta dastuurka, islamarkaasina sii wataan waajibaadka ka saaran ilaalinta nabadgeliyada muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xasiloonida guud ee qaranka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ku bogaadinayaa sida geesinimada iyo nafhurnimada leh ee ugu adeegeen dalkooda, wuxuuna xaqiijinayaa in xukuumadda ay ka go-an tahay joogteynta xuquuqda ciidamada iyo qaadista tallaabooyin kasta oo garab istaag u ah geesiyaasha u taagan difaaca dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu hoosta ka xariiqayaa inaan la aqbali karin in miisaaniyadda qeybo ka mid ah hay-adaha dowladda loo isticmaalo si ka baxsan nidaamka hufnaanta ee maaliyadda dalka, waana in hay-adaha maaliyadda ku talagalaan u hoggaansanaanta wareegtadii ra-iisul wasaaraha ee uu soo baxday 9-kii bishani ee ku salaysnayd isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu baaq u diray qeybaha kala duwan ee ay khuseysay. Sida uu qabo qodobka saddexaad ee dastuurka ku-meelgaadhka, ra-iisul wasaaruhu waxa uu xasuusinayaa madaxweynuhu inuu ilaaliyo mabaadi'da asaasiga ee kala socnaanta awoodaha hay-adda dowladda, joojinta faragelinta uu ku hayo xukuumadda iyo garsoorka.
Oo tusaale u tahay sida uu isugu dayay inuu is-hortaago cadaalad u helidda Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaaruhu, isagoo ilaalinaya danta guud ee qaranka iyo nidaamka dowladnimada, waxa uu ugu naseexaynayaa madaxweynaha inuu joojiyo ku xadgudubka dastuurka qaranka, jebinta heshiisyada doorashooyinka, carqaladaynta howlaha xukuumadda, abuurista xasilooni darrida iyo iskudayga hasadbursiga doorashooyinka oo ay tahay inay u sinaadaan dhammaan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay muujiyaan deganaanshiyo, ilaalinta iyo nabadgelyada, kuna garab istaagaan xukuumadda inay dhammaystirto doorashooyinka dalka oo wadada keliya u furan si ay uga baaqsadaan dib u noqosho. Ra-iisul wasaaruhu, isagoo uga mahadcelinaya doorkoodii, waxa uu ugu baaqayaa beesha caalamka inay ku gacan siiyaan xukuumadda dhammaystirka doorashooyinka iyo ka hortagga iskuday kasta oo lagu carqaladaynayo doorashooyinka. Waxa uu si gaara u xasuusinayaa in il gaara lagu hayo shakhsiyaadka ku howlan fashilinta doorashooyinka iyo abuurista xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni. Ugu dambeyntii, baaq ayuu diray ra-iisul wasaaruhu: Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay u ballanqaadaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba inay xoogga saaraysa dhammaystirka doorashooyinka, ilaalinta nabadgelyada iyo dhowrista nidaamka dowladnimada si hoggaanka dalka loogula kala wareego si nabadgelye, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka uu ugu jawaabayay madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Oo ugu dambeyntiina, war-saxaafadeed wadajir ayay soo saareen dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa xalay khadka telefoonka uga wada hadlay xaaladda amni ee siyaasadeed ee dalka. Madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay ka xun yihiin khilaafka soo noqnoqday ee hay-adaha federaalka ee Soomaaliya oo ah mid aan u adeegaynin danta qaranka, horseedina kara xasilooni darre amni iyo dib u dhac dowladnimada dalka Soomaaliya ee xilliga kala guurka ah. Sidaasi daraaddeedna, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalku waxay soo jeedinayaan qodobadan soo socda: In dhammaan wixii khilaafa lagu xaliyo tabta wadahadalka, lana joojiyo qoraalada sii kala fogeynaya xal u helista khilaafka, sidoo kalena la tixgeliyo ka shaqeynta dastuurka ku-meelgaarka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya u yaala. In la ixtiraamo laguna dhaqmo heshiisyadii ay horey u gaadheen madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah 17-kii Sebtembar 2020, 27-dii May 2021 iyo 22-kii August 2021, lana sii xoojiyo wada shaqeyntii guulaha laga gaadhay ee u dhexaysay madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee lagu fududeynayay qabsoomidda doorashooyinka dalka. In xaaladda baadhitaanka ee sargaalad Ikraan Tahliil Faarax loo maro hannaanka qaanuunka dalka iyadoo loo madax banaynayo hay-adaha ku shaqada leh. Madaxweynayaashu waxay ugu baaqayaan guddiyada farsamo ee hirgelinta doorashooyinka ee labada heer inay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan habraacyada doorashada ee la xidhiidha 22-kii August 2021-da. Madaxweynayaashu waxay ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba ugu baaqayaan in laga wada qayb qaato xasiloonida iyo in dalka ay ka dhacdo doorasho hufnaan iyo nabada si dalka u helo horumar iyo horukac kasta. Madaxweynayaashu waxay beesha caalamka ka codsanayaan inay dejiyaan Madaxweynayaashu waxay beesha caalamka ka codsanayaan inay dedejiyaan taageerada farsame iyo dhaqaale ee hirgelinta doorashooyinka. Ugu dambeyntii, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalku waxay shir isugu imanayaan magaalada Garoowe 21-da ilaa iyo 23-da Sebtembar ee 2021-da si ay uga arrinsadaan dardargelinta qabsoomidda doorashooyinka iyo guud ahaanba xaaladda dalka. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeeni. Daawadayaal, ku mahadsan idinla socodkiina.